Bal maanta arrintan aan isla fahanno, maxaa yeelay wax weyn oo faa'iidaan u arkaa inay tahay. Qof ayaad doodaysaan. Qofkan marka aad doodaysaan, asalka ma inaad doodaan ma sidaasaa, mise adna waxaad doonaysaa xalkii, adna waxaad doonaysaa xalkii? Haddaad labadiinaba xal raadis tihiin, waa laazim dood ahaan inaynan noqon oo ay noqotaa inaad dhegaysato qofkan. Sug, ha hadlo, ha dhammaysto, ha hadasho, ha dhammaysato. Yacni waxaad fahmaysaa qofkan meesha uu ka imaanayo. Isku day marka inaad dhagaha siiso, maxaa yeelay marka aad difaac ku jirto waxay tusaysaa, ma taqaannaa, qofkan uma haysid haba yaraatee dhegaysi inaad dhegaysato, ee waxaad keliya raadinaysaa maskaxdaad ka mashquulsan tahay goortuu dhammayn lahaa iyo waxaad sugaysaa sidaad uga jawaabi lahayd. Tusaale ahaan, maskaxda waxay ku mashquulsan tahay jawaabtaad siin lahayd. Haye, maxaad raadinaysaa? La, maxaa yeele qofkiiba dheg aad ku dhegaysata ma haysid, oo waxaad qalbiga ka raadinaysaa jawaabtaad bixin lahayd iyo sidaad ugu jawaabi lahayd. Sidaa darteed xal ma ahan. Ma doonaysaa marka xal inuu imaado? Labadiinaba noqda, adiga iyo ayada, labadiina, ama adiga iyo adiga, sidaa doonta ahaada, ama ayadii ayada, siday ahaataba. Yani isku day inaad dhegaysato qofkan, adna qofkan inaad dhegaysato isku day. Marka aad u jawaabayso, uga jawaab fadlan wixii qofkan aad ka maqashay oo u dhahay ama ay dhahday, yayna noqon waxa adiga iska keensatay. Sidaasoo kale qofkan waxa uu ku hadlaayo haddii aad si u aragto ama inay ku durayaan aad u aragto, fadlan ha fasiran, adiga ha fasiran rag intaad fasirato waxaasaad ula jeeda ha dhihin. Maxaa yeelay inta badan arrinta waxay samaysaa escalation, yani in wixii ay sii ziyaadiso, dhibaatadii ay badiso, doodii ay sii kordhiso. Si aynan marka waxaa oo dhan u dhicin, fadlan isku day qofka wixii uu ku hadlay xataa hadday ku gubeen, dheh: "Istaag, maxaad ula jeedaa? Ii sheeg, sidaasaan u fahmay, sidaasaan ula jeeda." Xataa sidaas u fahmay inaad dhahdo muhiim ma ahan, laakiin lacallaba haddii isleedaa ka aarso, xataa taa dheh. Laakiin adiga intaad fasirato ha dhihin waxaasaad ula jeeday, waxaasaad ula jeeday, waxaasaad ula jeeday. Macnaheeda waxa weeyaan qof mind reader ma tihid, maskaxda ma akhrisid, gudaha qofka kuma jirtid. Aan isu dhegaysana marka hadda kadib, oo aan marka aan wada hadlayna aan u wada hadalno in aan doonayn inaan wax xalino, oo aynan naga noqon keliya qofkan wuu doodaya, anna waan la doodaya, yacni midi midi ku taag. Fadlanna ha fasiran oo noloshaada ka ilaali inaad fasirato qofkan waxa uu ku hadlaayo ama waxa uu dhahay. Xataa haddaad u aragto waxa inay ku gubayaan, ama xataa haddaad u aragto boog inay kaa damqiyeen, fadlan ha fasiran. Waxaa laga yaabaa marka halkaa u jeedid asana qofka halkaa inuu ula jeeday. Ogowna, xaalaadka khilaafka inta badan wax walba maskaxdaada kusoo dhacay qofka kale hadalkiisa ah waxay inta badan noqdaan wax negative ah, wax xun. Sidaa darteeda maskaxdaada ha raacraacine, qofka weydii, ha kuu sharaxo. Xumaantii xataa haddaad filaysay, asaga afkiisa ka imaato ama ayada afkeeda ka imaato, kamana imaanaysa insha Allah.